Soomaaliye, waxaan iiga codsan lahaa, lacag mana iiga rabi, hanti mana iiga rabi, waraa wax kale mana iiga rabi. Waxa keliya iiga codsan lahaa, Soomaali Maxamed, inta social media isticmaasho, inta social media daawato, inta social media ku xiran, muuqay iyo maqalkay intii maqloos, waxaa idinka codsan lahaa maalin uun hadday dhacdo ina aniga adduunyadan ka tago oo la dhaho Wiilo hal cafiyo, way dhimatay, adduunka ma joogto, haddaa maqashiin geerideeda inay soo gaarto, qof kasta oo maqlaayo waxaa dhihi lahaa video ani aan leeyahay hadduu madax qaawan yahay iyo haddaan qoslaayabo, naarta igu fogeynina. Waxaa la dhahaa qofka haddii oo dhinto wixiis haddii la daawada waa la cadaab. Please and please guys, midkaasaan iga codsanaa. Qof kasta markii uu maqlo Wiilo Taako way dhimatay, page-kiisa hadduu video aleega ku jiro ha iska tirtirsi, Ilaahay dartiisa ha iskaga tirtiro.
Okay, gabadhan waxaa la dhahaa Wiilo Taako. Waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee TikToka si weyn looga garanayo. Xag markii loo eegana gabadha waa youtuberad. Gabadhan waxay micnaha ka aqli badan tahay gabdho Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo TikTok isticmaalo ama social media ku jiro caan ah. Waxaa arkay gabadhan marar badan ayadoo sidoo kale u hadlayso, ilaan waxay sameynaysa sometimes inaad qalad tahay way og tahay. Kolley ani ayadoo qaban ma arkin, laakiin waan arkay ayadoo hadlayso oo micnaha ka hadlayso waxyaala iska fanfan, iska qoslayso waa arkay. Xataa waxay leedahay xitaa haddii ay dhacdo muuqaalo aan qoslayo, afkii aan caddaynayo, haddaa u aragtaan oo aad dhinto iska saara. Intaa micnaha noolaha iskaga shaqaysta waa caadi, laakiin haddii aad dhinto oo teedii imaato, waxaa samaysaan muuqaaladaas qof kasta page-ka ka bixiyo. Waxay dhahday Ilaahay subxaana wa tacaala iga baqa oo yaa li cadaabin. Gabadhan maxay ogta marka inay dhimanayso? Ilan qof kasta oo aadanaha maanta nool wuu dhimanayaa, sax? Waxaa lahay qofka doqonka ah markii la tilmaamayo qofka doqonka waa kuwa qofka doqonka la waxaa lahay qofka doqonka ah waa qofkaana garanaynin inay geri jirto. So marka gabadhan waa caaqilad, way aqli badan tahay. Sababta waxa waaye inay dhimanayso ayayba og tahayba. Kuwa badan maanta ma oga, kuwa badan ficilo ay sameynayaan maanta ma garanayaan. Waxaa kaloo arkay oo runtii gabadhan agoo mahad celinaya, hadda ka hor baa su-aal la weydiiyey oo lagu dhahay ma jirtaa Wiilo wax micnaha aa caadaysatay xagga markii loo eegana aan wanaagsaneyn? Waxay tiri haa, been ma ushii run ma sheegi bay dhahday. Hadduu maanta qof soo hadlo, haa saasaan sameynaynaa, haye waa dara, waxay dhahday wixina ma sameynaya. So marka qofka inuu horta qaladka uu sameynayo inuu ogaado wax muhiim ah, waana wax wanaagsan. Dadka maanta ku khasaarsan waxa waaye dadka qaladaadka ay sameynayaan aana garanaynin. Haddaa maanta qalad gasho, qoyskaada hadday maanta qalad gasho, xaaskaada haddaa maanta qalad gasho, waa inaad garan kartaa qaladka aad samaysay. Qaladka qaladkaas anaa sameeyey, sidaa iyo sidaas wax u dhaceen, ka raaligelisaa. Waxaa micnaha qof caadi ah ku noqon kartaa qof qaldami karo, ilan qofka aadamaha ah wuu qaldami karaa, sax? Ilahan baan qaldamin, qofka caadiga wuu qaldami karaa. So you have to guilt your mistake. Qaladka aad samaynayso waa inaad qirataa, waa inaad ogaan kartaa, waa inaad sixi kartaa. So marka Wiilitaaga waxaan leeyahay, maadaama ay ra'yigaas inoo keentay, waan ra'yi runtii aada u qurux badan. Geeridina waa ina xasuusay in geerida ay caadi tahay oo inoo sheegtay oo wax sax ah. Everybody knows in micnaha qof kasta uu geeriynayo. Hal marka adaan kuu darsado walaalay, maadaama og tahay inay geeri jirto, aad geeriyanayso oo aa maalin leedahay, maxaa lagaga baahan yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu kuu soo saaray? Muxuu Ilaahay dhooba kaaga sameeyey? Muxuu Ilaahay san kugu yeelay? Muxuu Ilaahay indho kugu yeelay? Muxuu Ilaahay boodigaas kuu siiyey? Muxuu Ilaahay saa kugu uma quruxda badan? Waa inaad ogaan kartaa Ilaahay wuxuu dunida ku keenay inaad noqotaa addoon saalax ah, inaad cibaado la imaataa, inaad noqotaa qof wanaagsan. Ila Ilahay wuxuu leeyahay aayad Qur'aan waxay ahayd jinni insi waxaan usoo saarnay inay Ilaahay caabudaan, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni insiga dunida waxaa loo keenay in rabbigood ay caabudaan. So marka maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala dunida uu ku keenay inaad wax caabudo, salaadaha badi, istikfaarta badi, Ilaah isku xir. Gabadhan ana weli ayadoo qaano arkin. Mar waxaa arkayay muuqaal yaroo TikTok laga wareejinayay nin Baabajey la yiraahdo. Ninkaas waa nin is comedy ah, Laakiin anigu markay noqoto social mediaha, dadka ugu necba ayuu ka mid yahay wiilkaas. Waa nin micnaha lixdii lixda aan dhamaystirneen oo xoogaa aaba ah Soomaaliyeed, oo nin haddana curyaan ah, laakiin waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhaqan xun ah. Sababta waxa waaye, qofka ficilada uu sameynaya la eegaa. Hadda gabadhan, hadda ka hor waxaan arkay iyadoo oonayso oo dhehayso, "Baabajey naar baan ku ogahay." Gabadhan caanay ahayd, youtuberad bay ahayd, saameyn bay lahayd, saaxiibo badan baa ku xirnaayeen, social media lacag bay ka samayn jirtay. Cidda social media ka bixisay, cidda nolosheeda mugdi gelisay, cidda ka saar social media waa Baabajeygaas. Intuu muuqaal iska duubay, Snapchat soo geliyay, asoo se kale ah, isagoo gabadh micnaha ku dhegan, isagoo gabadha weligeed aan arkin madaxeeda qaawan yahay. So haddii xitaa ay dhacdo inaad qofka ceesh wadaag noqotaan, ama haddii ay noqoto in qofka xiriir dhex maro, noloshiisa qaaska iyo wixii dhex maray, xumaan iyo wanaag waxa samaysaanbo, ha keena social media. Laakiin Baabajey ugu keenay ujeedkiisa muxuu ah? Isagu nin rag waaye, waa iska caadi, waxaas caadi u tahay. Laakiin gabadha uu social media ka bixiyey, gabadhii buu social media ka bixiyey, isaga ka bixiyey. Gabadhii oo micnaha aan xijaab bis xirin jirtay oo is asturi jirtay buu iyadoo qaawan social media keenay. That is why aan u leeyahay ninkaas wuxuu ka mid yahay dadkan social mediaha joogo dadka u necbanahay. Midda kale, anigu meesha wax ka fiiriyo iyo inigu meesha wax ka fiirisaan way kala bedelan tahay. Adiga waxa laga yaabaa inaa ninkaa u fahanto inuu comedy ahaan yahay. Sax, wuu yahay comedy oo waa nin micnaha hadal badan, waa nin shactir badan, laakiin haddana dhaqamadiisa ahayn dhaqamo wanaagsan. Ilaan gabdhaha Soomaaliyed ixtiraam ay mudan yihiin. Baabajey ninkii la yidhaahdo yaana kusii dheeraanine, waxyaalaha aan ku naca waxaa ka mid ah shakhsi ahaanteyda, waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed isagoo hadalla sarbeeb ah. Waa aabbo, adi gabadhiis in saa loo dhaqo ma rabtid, gabadhiis in saa loola dhaqo ma rabo, adiga walaasha in saa loo dhaqo ma rabtid. Laakiin isaga muxuu sameynayaa? Wuxuu joogjoog ka dhigayaa inuu qof uu si qaldan oola hadlo, in gabar Soomaaliyeed oo ixtiraam mudan ixtiraam la'aan in loola hadlo, isaga qosol ka dhiganaya oo fani ka dhiganaya. Waxaana waxay ka mid tahay jaahilnimada, waxaana waxay ka mid tahay aqoon la'aanta, waxay ka mid tahay diin la'aanta, waxay ka mid tahay ixtiraam la'aanta. So marka shakhsiga noocaas kaleeto la ah in micnaha runta loo sheegay, la iska qabto oo qiilka loo sheegay, aad u muhiimsan tahay. Gabadhaas Soomaaliyeedna kolley Soomaali Maxamedey muuqaalkeeda idiin soo gudbiyey, sidaasay leedahay. Kolley ma garan karo tayaday ka dhimani, ma dhahay maalin hebel dhiman, ma dhahay tayaday ka dhiman, laakiin fariintaasi soo gudbisay ayana intaasaan ka dhahay, raay ahaan aan ku darsanayay. Muuqaalkana saaxib yaal aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagaynaya. Waxayna ka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysay, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad hore joogteenna, aad ayaa u mahadsantihiin.